Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga ama YouTube pagekayga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Meeshaan hadda aan taaganahay waa Villa Galmudug. Ayadana waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaal idinka tusiyo. Waa xaafado yar ee kooban ee aad u qurux badan lana magac baxay Villa Galmudug. Nala socda insha Allah, muuqaalka nala dhamaystirta, videoga like saara, siina share gareeya. Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa kana, maasha Allah, ganjeelkan ayaan hadda ka gelaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan arki doonaa xaafaduhu inta ay ka kooban yihiin iyo sida ay u dhisan yihiin. Xaafadan Villa Galmudug baa loo bixiyey. Waa xaafado kooban ee laba ganjeel oo u xiran yahay ee gudaha ku yaala. Dabcan dadka degan inay isyaqaanaan way u badan tahay, li'annahu waa xaafado isku xiran oo dad kolley systemka ku heshiiyey ee dhisteen. Waad aragtaan, keliya waxaa ka dhiman xaafadan oo aan anigu marka koowaad ee aan soo galay ay noqotay waa in interlock la saaro, shaqadiisana in la wado oo in la saaro la damacsan yahay baan u jeednaa ama aan aragnay. Saad marka nala arkaysaan, xaafaddu waxa ay ka kooban tahay ugu yaraan 12 boos iyo 12 boos oo kale oo kasoo horjeeda. Kolley kanjeeladan ka fiirinaynaa, ila tiriya lacala haddaan qaldo. Qaybtan hadda bannaan laba boos baa ka maqan oo waa laba boos dhul ahaabaa bannaan ee aan dhisnayn. Saad u jeedaan ama aan hadda aniguba aan idinla arkayo, waa meel karoow baa meesha maraya. Karowga inta badan meelaha duurka ah aada buu u joogaa. Waa kaasa mid yariis ah, waa kan waaweynaa daanyeer ah u aqaanaani, kan yaryarna karoow waa dhahaa. Marka waad aragtaan, si degan baan muuqaalka idinkugu dhamaystirayaa. Hadda meeshaan tirada anoon soo tirinin baan soo gudbay, laakiin dib baan ugu soo celinayaa biidni Illaahi alkariim, oo waxaan rabaa inaad qeybtan kalena si fiican u daawataan, waayo muuqaalka markaan hal weji idinka tusiyo labada dhinac oo guryaha si seema uma arki kartaan, laakiin marka inta weji uu ku dhammaado wejiga kalena aad dib usoo celiso, waxaa kasoo baxaya muuqaal aada u qurux badan ee dhammaystiran. Xaafadahan waxaa la yidhaahdaa Villa Galmudug baa niri. Waa kolley degmo ahaanna waa la isku haystaa. Degmo ahaan waxay leeyihiin degmada Dayniile ka tirsan tahay, qaar waxay leeyihiin maya, maadaamay Galmudug ka tirsan tahay, Galmudug degmadii qaadataa qaadanayso. Midda kale, dadka asxaabta oo channelka YouTube-ka ku xiran, gabar kamid ah waxay isoo weydiisay: Galmudug baaba leedahay, waaxay degmada Dharkeynley? Galmudug degmo ma ahan. Xaafadda dadka shaqsiyaadka ahee dhistay baa Galmudug ula baxay, laakiin Galmudug ma ahan, degmooyinka Muqdisho kuma jirto, waa xaafadda magaceeda Galmudug. Marka xaafadda ay ku taalo waa xeryihii hore ee asluubta. Macnaha dadku waxay leeyihiin meel caan ah oo dhulkan laga dhisay noo soo sheeg. Dhulkani dhul dowladeed buu ahaan jiray oo waxaa ku taala xabsiga dhexe oo ilaa hadeertaan shaqeeyabaa ku yaala isla agagaarka Galmudug. Waxaa kaloo ku yaala, maxaa la yirahdaa, ex control, macnaha meesha controlka ahayd bee laga maamulayay baa u dhow dhinacaya xeryaha ku yaala, waa xeryihii asluubta. Intaasoo dhul ah dhul dowladeed buu ahaa. Marka xaafadahan dhan ee hadda dhisan ee aan muuqaaladii hore idinka tusay way banaanaayeen, wax guryo ah kama dhisneen, duur cidlaahay ahayd. Degmo lama raacsiinin oo degmo lama waafajinin. Maadaamaan degmo la waafajinin, degmooyinka hadda marka meeshii la dhisay oo Galmudug ay la magac baxday oo dhul dhisan oo qurux badan uu noqday baa waxaa isku qabsaday Dharkeeley, degmadan kaleete la yiraahdo Tareedisho ama Karas Baaley aa dhihi lahaa, degmada Karas Baaley oo ayadana hadda la leeyahay micnaha waxa waaye ayadana hadda kolley degmadaas waxay ku socotaa micnaha degmo in laga dhigo, weli lama diiwaan gelinin. Cafan, kanjeelkan hadda banaanka uga soo baxay guryihii inta xirneed ee aan idin tusiyey banaankan uga soo baxay. Banaanka waa kaasaa, waa meesha wadada ah ee banaan.
Marka lasoo galana, ganjeelkani waa kii dhinacan xaafadaha xigay, kaana waa kii laamiga xigay. Marka labada ganjeelna insha Allah saasa idin kala ahaadaan oo saa u fahma. Xaafadda waxaa la yihahdaa Villa Galmudug. Marka waxaan idiin waday su-aal aada isoo weydiiseen ahayd Galmudug inay ayada degmo tahay baad u qaadateen, laakiin ayada degmo maahan, waa xaafad. Degmadaha degmooyinka isku haysta waxaa kamid a Dharkeeley iyo degmadan Garasbaaley. Ayadu weli diiwaanka ma la gelinin, laakiin degmooyinka u diyaarsan oo in uun diiwaanka lagu daro bis u dhiman tahay oo shuruudihii buuxiyey bay kamid tahay. Degmooyinka qaar hadda degmadan Daarusalaam taa Tareedisho waa degmooyin weli aan macnaha diiwaanka lagu darin, laakiin u ballansan in lagu daro oo shuruudihii degmo laga rabay buuxiye. Ayagu marka waxay leeyihiin annagay naga tirsan tahay. Dharkeeley sidoo kale waxay leedahay maadaamay dhankeena soo xigto Galmudug waa Dharkeeley, sidaa darteed baan ugu soo qoray Galmudug inta sheegay, haddana degmada Dharkeeley aan ugu soo qoray. Marka waa sidaas la socda. Xaafadan Villa Galmudug baa la yiraahdaa, waa 12 boos ee midig iyo bidix iska soo horjeeda. 12 boos oo dhanka midig kaa qabanaya, 12 boos oo dhanka bidix kaa qabanaya, iska soo horjeed ah. Keliya uun ay ka dhiman tahay in interlock la saaro, khalaas. Labadan boos oo bannaan haddii dhismahooda la dhammaystiro oo la dhiso, waxay kusoo baxaysaa maasha Allah. Dhinacan kaleeto qeyb ayadana sidaanoo kale u xiran baa jirta, laakiin guryo badan kama dhisna. Waxa waaye laba boos camal miyaan saddex boos waxsaas camalaa ka dhisan. Waan galay oo waan damcay inaan duubo, laakiin waxaan arkay inaynan guryo badanna ka dhisnayn, meeshuna odayaal badan ay fadhiyaan. Marka sidaa darteed baan qeybtan hadda idinkugu soo duubay. Qeybahan kale haddii la dhisan insha Allah wax walboo jadiid ah ee kusoo kordha dalkeena hooyo waad iga arki doontaan, waan idinla soo socodsiinayaa biidni illaahi albaari. Waa haddii nafta amaanada ah Ilaahay uu iisii daayo. Marka xaafadahan hadda Galmudug waxaan isleeyahay hal muuqaal baa idinkaga dhiman, oo waxaan u malaynayaa muuqaaladeeda inuu dhamaystiro. Xaafado kaleeto la yiraahdo afarta filo ee dad koley dadka u bixiyeen, waan idiin sheegay Soomaalida inta badan xaafad ama magac ama tilmaam, wax tilmaam shay ah hadday arkaan, magaca meeshaa ka baxabaa xaafadoo dhan loo bixiyaa. Waa wax caadi oo iska jira. Marka waxa waaye insha Allah waxaan rajeynayaa inuu halkaas muuqaal uun ka baaqi yahay. Haddii muuqaalo kaleeto ama waxyaabo kaleeto kusoo kordha ay yimaadaanne, waan idinla soo socodsiinayaa. Tanna waxay noqonaysaa muuqaalkii muuqaaladii hore uu daba soconayaa, oo waa uun isla Galmudug, degmadii Galmudug la raacsiiyey raacsiisan tahay. Haddaan la oran doonin maadaama dhankan soo xigto Dayniile, Dayniile qaadanaysa. Kolley waa sidaa. Ayagu Galmudug baan ka tirsanay dheheen oo Villa Galmudugay la baxeen. Ahama shay waxay tahay wadanka inuu dhismo uu hormaro, annagana aan ku dadaalno inaan idiin soo gudbino ama aan idiin soo bandhigno wax walba ee jadiid ah ee kusoo kordha biidnillaahi albaari. Waad aragtaan, waa laamigii cusbaa ee hadda farta laga qaaday ee Afgooye toos u tegayay. Dhulkeena hooyo Ilaahay ha noogu dhammaystiro ammaanka uu haysto, dhismihiisa iyo nadaafadda in la ilaaliyana ummadda Allah waafajiyo. Adinkana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhan walba. Shukran lakum, wasalaamu calaykum.